Marka wasaaraddii hadday qaadato, annaga falilaahi xamdi waa soo dhowaynaynaa, laakiin shakhsiyaad annaga naga mida gurigeenna intii la jebiyey inuu qof kale guri ka dhisto, annaga arrintaas waa noo custami weysay. Waxaan u sheegaynaa garsoorka Soomaaliyeed inuu wax nooga qabto arrintaas.
Se annaga dad Soomaaliyeed baan nahay, muwaadiniin baan nahay, dalka xaq u leenahay, sharci baana laku bannayn karaa, sharci baan ogolnahay. Maxay tahay waxaani?
Xaquuqda aan ka leenahay meesha nala soo dhiciyo intaasaan rabnaa. Marka cabashadeena waa intaasay ku kooban tahay. Xaquuqdeena xoolaheena iyo dhanaa lagu burburiyey meesha.
Waayo, halkan saaka waxaa banaanbax cabasho ah ka dhigay dad shacab ah oo ahaa dad dhowaan laga kiciyey dhulka jaamacadaha ilaa iyo Soonakey. Waxa ay sheegeen in iyaga oo aan loo soo digin hantidoodii iyo dhulkoodiiba la burburiyey, taasina ay cabasho ka yihiin oo ay dhowr jeer cabasho baaqa u direen dowladda, ilaa iyo haatanna aysan arkin cid u soo jawaabtay. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ka dalbanayaan dowladda in ay ka soo jawaabto cabashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa ay sheegeen in dadka dhulkaas ka kiciyey ay yihiin dad ganacsato ah oo dana gaara ku wata inay halkaasi degaan, waxayna dalbadeen in si deg dega codsiyadooda laga soo jawaabo, hantidoodii laga burburiyena ay helaan.
Shacab Soomaaliyeedaan nahay, subax subxalada ka midaa nulku soo duulay, ciidan dariiska dawladda wataa noo yimid, annagoo guryaheenna iskaga jirnaa oo waxba digniina aan nala siin, oo xaq u leh haddii annaga nala kicinayo in naloo sheego oo naloo digo oo wakhti naloo qabto. Dhulka aad deganayna dhulkii wasaaradda waxbarashadou ahaa, annagoo waxba naloo sheegina cagaf noo timid. Waxaan nidhi cagaftaani saakay waa maxay? Markaasaa la yidhi afhayeenka booliisku sow sheegay oo waddaa la bixinaa. Waddadii annagoo sugaynana waxaa la jejebiyey guryaheennii, hantideennii, cid noo digtay, cid wax noo sheegtay ma jirin. Marka dawladda, golaha wasiirada, xildhibaanada waxaa ka codsayna, xildhibaanada ka kooban Soomaaliya oo dhan, midka ka yimid Raas Casayr iyo Raas Kaambooni iyo midka ka yimid meesha baalka la yidhahda Jigjiga oo Soomaaliyeed, midka ka yimid Somaliland, waa baarlamaan Soomaaliyeed, wuxuu matelaa Soomaali, wuxuu ku dhaartay kitaabka jaamaca. Midda labaad ayadana waxaa u gudbaya garsoorka oo shalay madaxweynuhu ka qayb galay. Marka
Dhulka haddii dowladda ay u baahatay, idinkuna aadna lahayn, maxaa idinka u baahan tihiin marka waa cabanaysa?
annaga waxaa u baahannaha dhulka wasaaraddii waxbarashada iskale. Annaga dad Soomaaliyeeda nahay, wasaaradda dadkii u baahnaayaa nahay, waxbarashada u baahnaa. Annaga haddaana waxbarasho shala helin, owlaadeennaa u baahan, Soomaaliyaa u baahan, midka dhala doonaa u baahan. Marka wasaaraddii hadday qaadato, annaga falilaahi xamdi waa soo dhowaynaynaa, laakiin shakhsiyaad annaga naga mida gurigeenna intii la jebiyey inuu qof kale guri ka dhisto, annaga arrintaas waa noo custami weysay. Waxaan u sheegaynaa garsoorka Soomaaliyeed inuu wax nooga qabto arrintaas. Meeshaan ka guur, hebelna ha dego, adduunka kama dhicin, laakiin dowladda Xasan Sheikh waxay ummadda Soomaaliyeed ku reebtay ka mid tahay. Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan ka koobanna waxaan u caddaynaynaa in Muqdisho dulmiga ka jira oo caqabad ku ah Soomaaliya oo dhan una sinan tahay inay wax ka qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan midnimo ayay ku midaysan tahay. Baarlamaankaana sharci dejiyiyu waddanka ah Xasan Sheikh ayagaa soo doortay, waxaa laga rabaa ayagaa wax ka qaban karaa inay ummadda Soomaaliyeed si wanaaga u adeegaan.
Kalsan TV waa salaamayaa, iyadoo wariyayaashooda iyo kaamarmaankooda kulli waa salaamayaa. Marka insha Allahu yani waxaan yani si gaara marka cabashadeena u gudbinaynaa, khaas ahaan beesha meeshan ku nool, beesha Habargidir, odayaashooda aan labada aqal yani ma garanaysaa ku jira golaha baarlamaanka, aqalka sare, golaha wasiirada. Haddii aan dowladnimo la waayo, dowladnimadii yani calankii hoostiisa la isku dulminaya, in yani beel ahaan oogu soo baxaan oo codkeena yani qaadaan oo baarlamaanka geeyaan oo dowladda u geeyaan oo xaquuqda aan ka leenahay meesha nala soo dhiciyo intaasaan rabnaa. Marka cabashadeena waa intaasay ku kooban tahay. Xaquuqdeena xoolaheena iyo dhanaa lagu burburiyey meesha.
Waaya, dhulka soo dowladdu ma lahayn, idinkasta degniin soo laydima siin?
Dhulka dowladda haddii la hada dugnina lama siina, ma ogeen anaga weliba yani dhulka inkastoo dowladda haddana wadanka dhulka dowladda lagu degan yahay, dad iskaga habsaday ma ahana beli. Dadka intii ugu badan lacag bay kala baxeen, dadaa ka gatay oo awal dhulka habsaday. Haddana ha ahaatee haddii digniin nala siiyo dowladda, waxaan ka rajaynaya inay meel kale noo meelayso oo dibudejin kale noo samayso ama si kale noo nidaamiso. Laakiin dowladda dadkeeda oo masaakiinta ah, ducufada intay ku tumato, bannaanka dhigto, dad lacag leh oo hanti leh yani dhulka ka iibinaysa, oo haddii aanka wasaaraddii u baahato waxbay ahaan lahayd ama dowladdii looga shaqaynaya. Marka dan guud loogama shaqaynayo, dad shakhsiyaad ah lacag wata ayaa yani gadanaya dhulkii, ayagaa dhisanaya. Anagana carruurteenna iyo masaakiinteenna iyo ducufadeenna iyo waayeelkeenna iyo dadkii bukaanka bannaanka dibiddaa lagu tuuray, hantideena ku maqan oo lagu burburiyey, guryaheena lagu burburiyey, ganacsigeena lagu burburiyey. Marka waxaan nahay yani cabashadaasaan nahay. Marka dowlad loo cabad hadday jirin, anka dadkan dadkii yani u nasab sheeganayay oo xildhibaanadu ahaa oo magacooda meesha ku inaan u istaagaan ka codsanaynaa.
Hadalka wax badan baan hadlaynay, wax badan baan cabashadaan wadnay, wax badan baan ka cabanaynay dad shakhsiyaad oo annaga nala mid ah oo xoog noo sheeganahaya, dowladduna garab ku siinayso. Haddee waxa weeye annaga dhulkayaga anagoo degan oo barqo subaxii waagu markuu baryay gurigayagii uu meel aan ka shaqo tagnay baa waxaa la yidhi cagaf baa idin kor taagan. War maxay tahay cagafta haddaan nidhi, waxaa la yidhi waa nala soo amray 6 cagaf iyo 20 cabdibile hal mar kaliya geesaha inta nala ka dhigay xoog. Waxaan is nidhi dowladdii miyaa, ma dowladdii baa dhulkeeda rabta? Haddayse dowladdu dhulkeeda rabto ayadoon dagaal nala gelin bay naga baan u bannayn lahayne, waxaanu maxay yihiin? Wixii haddaan sii baarnay waxaan ogaanay niman mooryaana oo burcad ahay inay hawshaan ka soo shaqeeyeen. Dowladdii haddaan sii dabagalnay, waxaan tagnay maxkamaddaan tagnay, waxaan idhi maxkamadda baan ka dacwoonay. Maxkamaddii waxay tidhi meeshaan dad baa ku heshiiyey, adinkuna waxba kama tihiin, dadka lagu tumanayo annagu kama hadli karno, waa laydinku tuntay sidii laydinkugu tuntayna weeye. Se annaga dad Soomaaliyeed baan nahay, muwaadiniin baan nahay, dalka xaq ku leenahay, sharci baa nala ku bannayn karaa, sharci baan ogolnahay. Maxay tahay waxaani? Cid nagala hadashay, cid wax nooga qabatay lama arko.
Dhulku halkee waaye? Yaa sale? Adinka ma dhulkaa leedihiin?
Dhulku wuxuu ku yaalaa annaga jaamacaddii Soomaaliya, serviskii jaamacaddaan deganayn, serviskii jaamacadda baan deganayn. Dhulka jaamacadda Soomaaliya iskale, meeshii waxbarashada waaye, meeshii ilmaheedagi wax ku baran lahaayeen oo waxbarashadu ay leedahay waaye.
Annaga lacag keenayna xoolihii nala ku burburiya, hantidayna baan baahanahay.
Waxbarashadu hadday dhulkeeda u baahan tahay, waxbarashada ilmahayaga wax noola bari lahaa. Kow dadka koowaad oo ay mudan tahay in ilmahooda waxbarashadooda annaga waaye. Waxbarasho ma lagu qaban, in lagu qabtana lama rabo oo waxbarashadii hadda lama wareegin. Dad shakhsiyaada baa waxay rabaan inay qaataan. Annagu shaksi haddii la siinayo cid annagaa u xaq badan deganayna. Waxaan rabnaa marka haddii xaq la yidhaahdo oo yaa ku xaqa leh oo la siinayaa haddii la yidhaahdo dadkii deganaa annaga waaye. Waxa weeye marka ma yeelayno dad burcadii inay qaataan, ma ogolin, hantidayeedii waa rabnaa. Dhulka haddii dad la siinayana dadkii mudnaa baan nahay.
Adinka marka maxaa u baahan tihiin oo idinka maqan?
Labadaas waxaan u baahannaha hantidayeedii iyo haddii dhulka laga maarmo dowladdu ay ka maarantay shacabkii la siin lahaayoo xaqa u lahaa baan nahay.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.